Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ku sugan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaalado ka taagan gobolka Awdal, isagoona fariimo adag u diray bulshada gobolka Awdal, gaar ahaana shacabka ku nool degmada Boorama. Waxaana uu sheegay in horumarka gobolka laga qayb qaato, islamarkaasina meel looga soo wada jeesto sidii wax looga qaban lahaa arrimaha waxyeelaynaya nabadgelyada gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan reer Awdal iyo guud ahaan reer Awdal, gaar ahaana reer Booramana u sheegaynaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaan "Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh." Hadday nabaddaasi khalkhal gasho, bridge-kan uu qabyoobaya, halkan ku joogsanaya, jaamacaddani way xidhmaysaa, cusbitaalkan halkan ee Alxayaadee gobollada Somaliland o dhan looga yimaadaa wuu xidhmaya. War waxaan leeyahay, maanta meel aynu ka noqonno ma joogno runtii, meel aynu saaqidnimo dib ugu noqonno ma joogno. Meel maanta la yidhaa Awdal oo caqligeeda iyo xikmaddeeda iyo cilmigeeda Soomaali oo dhani ay tamaniyeysay, Soomaali oo dhani ay lahayd reer Awdal waa maskaxda Somaliland wadda, waa maskaxda Somaliland dhistay, waa maskaxda aqoonta Soomaaliyeed soo saaraysa ee saa ay uga soo burqanayaan ardayda iyo aqoon-yahanku, inaynu nidhaa cashiraa noo dhinaa nolosha. Waxaa la yidhahdaa ilmaha yaree markuu yaraantiisa dhowr iyo toban jirka, teenage-ka lagu jiro, aan qalqaaliini, gadaal buu qalqaaliga ka qalleeyaa baa la yidhaha psychologically. Inaynu saaqidnimo gadaal ka qallayno oo saaqidnimo Soomaali wixii baabi'iyey ee innagu aynu ka badbaadnay, caqligeennii iyo odayaasheennii iyo taladeennii wanaagsaneyd inaga badbaadisay, inaynu nidhaa saaqidnimada waa qayb nolosha ka mid ah, qayb baa nooga dhiman oonu qallaynayna, inaga socon mayso, inaga aqbali mayso, dunyadu maanta qaadan mayso, wadciga iyo duruufta taagani oggolaan mayso, caqliga fayoob iyo cilmiga midna oggolaan maayaan. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa raggii. Rag waa cadhoon karaa, waa moodadii, wuxuu odhan karaa waxbaan tabayaa, gacantaan ku suulinayaa wax walba. Raggii halkaa ka dhawaaqay ee tanaasulka fiican sameeyey ee "Kullu bni aadama khataa'un wa khayru lkhata'ina", nabigeena yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, bani aadamku inuu gafo waa Ilahay baa u abuuray, laakiin gobonnimadu iyo dadnimada iyo islaamnimadu waxay ku jirtaa qaladka bini aadamku inuu qirto, uu yidhaahdo waan ka noqday qaladkaygii. Raggaa waa mahadnaqaynaa halkaa ka dhawaaqay ee sida wanaagsan ee gobonnimada qaladkoodii u qirtay ugana noqday. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa dulqaadkay muujisay iyo siday u waandhoorisay inay shacbigeeda iyo ummaddeeda badbaadiso. Xagga kan galbeedkana dhibaatada ka jirta waxaan Ilaahay ka rabbay rajaynaynaa inay naga soo afjaranto. Reer Awdal marka lasoo hadal qaado, marka cudur la maqlo ama colaad la maqlo ama balaayo la maqlo, dhibaataday leedahay qofka maskaxdiisa kusoo dhacda. Iminka haddii roob onkado, dee biyaa kugu soo dhacaya madaxaaga. Haddaad hoon baabuur maqasho, inuu gaadhi marayaa maskaxdaada kusoo dhacaysa. Ninkaasi waa reer Awdal marka la yidhaah, eeg, Soomaali oo dhan jabhadayni kuma soo dhacayso maskaxdooda. Ninkaasi waa nin reer Awdala. Caqliga dadka waxaa kusoo dhacaya Soomaalida oo loo yaqaanaa in qof xikmad le uu yahay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.